Dambeeya waxaa jira gaadiid loo yaqaan gaadiidka tiknikada oo ay wataan shakhsiyaad gaara, gaadiidka oo loo ekeysiiyey gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama lagu buufiyey rinjiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu yaqaano.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinta. Waxaynu ku eegi doonaa taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo soo saaray amara culus oo ku wajahan madaxda iyo dadka kale aan ka tirsanayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee wata gaadiidka lagu buufiyo rinjiga iyo astaanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo saaray digniin adag oo ku socota shakhsiyaadka wata gaadiidka lagu buufiyo rinjiga iyo astaanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo aan si rasmiya uga tirsanayn ciidamada islamarkaana aan ka diiwaan gashanayn hay-adaha ammaanka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa si cad u sheegay in dhammaan gaadiidkaasi lagu buufiyey rinjiga ciidamada laga soo wareejin doono cid kastoo aan ka mid ahayn ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha waxaa xusay inay isi soo tarayaan falalka lagu adeegsanayo gaadiidka iyo dareyska ciidamada si sharci darro ah, kuwaas ay wataan kooxa hubaysan ama shakhsiyaad sheeganaya hay-adaha dowladda balse aan si rasmiya uga tirsanayn ciidanka. Falkan ayuu sheegay inay sababeen dhibaatooyin amni darro islamarkaana eedda dusha loo saaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa soo saaray amar toos ah oo lagu faray hay-adaha ammaanka in lasoo aruuriyo dhammaan gaadiidka lagu buufiyo rinjiga iyo astaanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya meel kasta ay yaalaan, lana geeyo xarumaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliya Odowaa Yuusuf Raage xilli arrimahaasi uu ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dambeeya waxaa jira gaadiid loo yaqaan gaadiidka tiknikada oo ay wataan shakhsiyaad gaara, gaadiidka oo loo ekeysiiyey gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama lagu buufiyey rinjiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu yaqaano. Arrintaa iyada ah oo keeni karta khatar iyo qaladaad badan ku ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah waqtiyada qaar ay falal muxuu ahaa ii sheege anshax darro ah ama dhaqan xumo ah ay samaynayaan, taasoo muujinaysa in gaadiidkaa leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, falalkaasuna ay geysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan dadka noocaas aan ugu baaqo dhammaan cid allaale iyo cidda isticmaalaysa gaadiidka tiknikada ah ee ku buufsan calaamadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu garanayo ee aan u diiwaan gashanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cid allaale cidda haysata inay ka waantowdo arrinta noocaasa. Haddii lagu arkana gaadiidkaas, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay si buuxda ula wareegi doonaan mar haddii uu leeyahay calaamadihii lagu yaqiino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horreeya rinjiga ciidanka. Waxaad arkaysaa mararka qaar ama meediya, qaybo badan oo meediyaha kamidu ay adeegsadaan ayadoo la leeyahay ciidamadii halkaas dad ku dhacay, ciidamadii halkaas dad ku dilay, ciidamadii. Horta ciidan laguma noqdo qofku inuu darees gashto. Dalkan wuxuu ka soo baxay burbur, wuxuu ka soo baxay dhibaato aad u adag. Waxyaabaha qaar oo ay aheeday inaan dadka shakhsiyaadkaahu helin in la helo hadda way fududa. Tusaale ahaan dareeskoo kale, waxaa laga yaabaa meelaha ama gobollada qaar ama muxuu ahay magaalada meelo kamida markaad aado, dareeskan oo sida dharka caadiga ahoo suuqa laga iibiyo kale meelaha qaar loogu iibinaya inaad aragto, ama dalka si sharci darraa lagu soo geliyo, ama xuduudaha laga soo geliyo, ama meel kale ha laga soo dejiyo, ama qaab uun ha lagu soo geliyo oo dalka kusoo galo, dareeskaasuna uu gacantooda gelaayo dad aan ciidan ahayn oo hay-adaha amniga aan ka tirsanayn, dadkaasuna ay dadku dhibaateeyaan. Meediyihii iyo bulshadii marka qaybo kamidu waxay leeyihiin ciidamadiyaana dhibaateeyey, ciidanka qarankaana dilay, ciidanka qarankaana dhacay, ciidankii. Marka qofku waxaan rabaa dadka Soomaaliya inay ogaadaan dad badan oo ciidamada qarankaan ka tirsanayn oo burcad ah oo dareeska ciidanka dareesyo u eg gashanaya oo isticmaalaya oo dadkii Soomaaliyeed dhibaataynaya oo dhacaya oo dilaya jira. In aan wax ka qabanno waa mas-uuliyadna saaran, inti karaankeenna ahaydna waa ku jirnaa. Laakiin waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dadka noocaasoo inay jiraan inay ogaadaan, inay wax nagala qabtaan, inay nagu gacan siiyaan sida wax looga qaba lahaa. Waxaan kaloo rabaa dadka mar walba adeegsanaya ciidankiyaa wax dhaca, ciidankiyaa wax dile, war ogaada waxa wax dhibaataynaya 80% ma ahan ciidan kaliya. Tusaale hadda kuwa la leeyahay ciyaal weero waa un kuwaasoo kaloo tuuta soo gashta, kaasoo kaloo tuuta soo gashta qorina helay ayaa bulshadii Soomaaliyeed dhibaataynaya. Sharafkii iyo qiimkii ciidanku lahay ayuu marka muxuu ahay ayuu ku ciyaaraya. Ciidanku marka runtii way ku jiri karaan, malihi 100% waa nadiif malihi, way ku jiri karaan Dad akhlaaqiyaadkoodu xun yihiin, dad aan wanaagsanayn, dad anshixii askarinimada uu lahaa laga rabay aan gaarin, oo weli laga yaabo in damiirtiisu siinayso inuu dareeskii u qaatay oo ayaga inuu ku difaaca ay heeday inuu ku dhibaataynayo ay dhici karto, way jiri karaan. Laakiin waxaan rabaa inay jiraan dad badan oo kale oo burcada oo hubaysan oo dadka dhibaatayna inay jiraan. Wax in laga qabtana aad iyo aad ay muhiim u tahay. Hay'adaha amniguna dabcan ay ku howlan yihiin, amba annaga ha noqoto ama hay'adaha kale ha noqoto. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa magaca ciidanka in la ilaaliyo, gaar ahaan meediyuhu inuu ilaaliyo magaca ciidanka. Ciidanku uma adeegayaan qof gaara, dan gaarna kama shaqaynayaan. Waxaad ogtihiin dhibaatooyinka ugu badan dadka la kulmayo waa ayaga. Ciidanku waxay ka fogaadeen qoysaskoodii, waxay galeen duurka, way ku dhaawacmayaan, way ku dhimanayaan. Qofka bini'aadmiga waxa uu bixiyaan waxa ugu qiimaha badan waa naftiisa iyo dhiiggiisa. Way xanuunjinaysaa marka midka gara kara dareeska wuxuu u qaata oo qoriga u qaata ee fronta lineka ku jira ee saddex iyo afar jeer iyo dhaawacba, marka uu dhaawacmaba mar kasta haddana fronta ku laabanaya si uu waajibaadka meesha uga sii wado. Marka uu maqlo gadaashiisa ciidankiyaa dadka dila, ciidankiyaa dadka dhacay, marka uu maqlo niyad jabay ku tahay. Waxaan rabaa marka dadka burcadda ah ee hubaysan ee ummadda dhacaya in aan lagu tilmaamin ciidane, si wada jira inaan wax uga qabanno, bulshaduna qaybaha uga aadan inay ka qabtaan, hay'adaha amniguna inta ayaga iyo mas'uuliyadda ka saar ayaguna inay ka qabtaan, wada suulino si magaca ciidankeennan aan u ilaalino, badqabka iyo nabadgelyada bulshadeennan aan u ilaalino. Aad baa umahadsan.